Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Walaalayaal, bishii Ramadaan, bishaa Ramadaan waa bil weyn, waa bishii dunuubta la dhaafay. Ilaahay jala wacalaa albaabada jannadana waa la furaa, naxariista Ilaahay, albaabada naartana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa. Waa fursad qaali ah oo qofka muslimka ah la rabo inuu ka faa'iideysto. Haddaba waa maxay, maa hiya alacmaal, maxaynu qaban karnaa qofka muslimka ah bishaa Ramadaan? Maxaad qabanaysaa ama waxyaabahaad ku dadaalayso waa maxay? Dhowr qodob ama dhowr arrimood ayaad ku dadaalaysaa. Kow, asiyaam, inaad 30-kaa cisho ilaaliso soonka. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Abi Hurayra, qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man saama Ramadaan, qofka bishaa Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bishaa Ramadaan sooma, ilaaliya soonkiisa, isagoo rumaysan inay faral tahay, ictiqaadsan inay waajib tahay, Ilaahay daraaddiina u soomaya, dembigiisii hore waa la dhaafaa buuhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, soonka inaad ilaaliso bishaa Ramadaan, soonkaagaa ilaali, ku dadaal. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo inaad soonto. Qodobka labaad, alqiyaam, inaad ku dadaasho habeenkii salaada cishaaye marka la tukado, salaadii qiyaamuleyl, salaadii taraawiixdii ama dee qiyaamuleylkiiba la tukanayay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaan, qofka istaaga qiyaamkii leylka, taraawiixdii iyo salaadii habeenkii, qofka tukada Ramadaan, taraawiixdii iyo salaadii leylka, salaataleyl, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan ajarna Ilaahay weydiisanaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu yidhi dunuubtiisi waa la dhaafaa. Marka qiyaamkaana ku dadaal, waa fursad. Waxaa laga yaabaa bilihii hore inaana tukan, waxaa suuragala inay ku dhaaftay, laakiin bishaa Ramadaan ayaanay ku dhaafin. Ilaahay baa ogde waxay noqon doonto ama de wixii dhici doona. Marka maxaa laga rabaa? Inaad ku dadaasho, baaraka allahu fiikum, in aad qiyaamka iyo habeenkaa la tukanayo ilaali. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha, walaalayaal, la samey aynu samaynayno qiraa'at alqur'aan. Waa bishii qur'aanka. Acmaasha alacmaal asaalixa aynu samaynayno fi Ramadaan, qur'aanka kariimka inaad akhri, qiraa'at alqur'aan fi Ramadaan, bishaa Ramadaan qur'aanka akhri. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaa Ramadaan waa bishii la bilaabay qur'aanka kariimka in la soo dejiyo, weliba habeenkii leylatulqadriga la soo dejiyey. Inaa anzalnaahu alqur'aan fii leylati alqadr, habeen leylatulqadriya ayaa la soo dejiyey. Walaalayaal, qur'aankii kariimka ahaa bishaa Ramadaan, acmaasha saalixaad qabanayso, qur'aanka bishaa akhri. Haddaanad xataa intii hore akhriyin, imika akhri. Bishaa Ramadaan qur'aanka kariimkaa fur, musxafkii qur'aanka iyo adiga, waa inaad bishaa ku dadaasho inta Ilaahay ku waafajiyo ama kuu fududaato inaad ku dadaasho. Waa dadaal ama dee sababtii ood la imanaysa inaad ku dadaasho inaad bishaa qur'aanka kariimka akhrido.
Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha aynu qabanayno bisha Ramadaan, walaalayaal, alacmaal asaalixa fii Ramadaan, waxyaabaha fiican ee camalka saalixa bisha Ramadaan, adducaa, inaynu ducaysano, Ilaahay la baryo. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Baryada Ilaahay la baryaa waaba cibaadaba, ducaau cibaada. Qofkan Ilaahay baryaya cibaadu ku jira. Ilaah waxaa isi muraadkaaga wixii fiican ee aan dembi ahayn ama xumaan aan ahayn Ilaahay weydiiso jala wacalaa. Haddaad xanuunsanayso, Ilahay iga dulqaad. Haddaad muraad kala doonayso, Ilah waxaa isi. Inaad Ilaahay barida waa cibaado. Waidaa sa'alaka cibaadii canii, Ilaahay muxuu yidhi? Haddii addoommahaygu kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waan u dhowahay addoommaha, waan ajiibayaa dacwata daaci idaa dacaa, waan ajiibayaa marka ay baryaan. Hay ajiibaan, Ilaahayna ha i rumeeya, ha i rumeeyaan, hayna ajiibaan. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, ducada ku dadaal inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala barido, muraadkaaga, su-aashaada, waxaad doonayso Ilaahay jala wacalaa tabaaraka wa tacaala weydiiso. Walaalayaal, maxaa lagaa doonaya? Yani waxaa qofka laga doonayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala su-aasha weydiisto. Qofka aan Ilaahay baryin dee waa kibir baa ku jira. Ilaahay bari, Ilaahay ducada hayna waafajiyo. Salafkii saalixaaba waxay yidhaahdeen qofka ducada la waafajiyo Ilaahay khayr buu la doono. Qofka yani wayna ducaysato 24-ka saacba, wayna ducaysato: Ilaah waxaa isii, Ilaah waxaa iga dulqaad, Ilaah waxaa ii fudaydi, Ilaahayow soonka ii fudaydi, Ilaahayow salaada ii fudaydi, Ilaahayow Qur'aanka kariimka akhriskiisa ii fudaydi, Ilaahayow cibaadaadka ii fudaydi, ii sahal. Marka qofka muslimka maxaa la rabaa bishaa Ramadaan wuuna sooman yahay inuu ducada markaa badiyo. Waxaa kaloo rasuulka ka sugnaatay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qofka sooman markuu Ilaahay baryo waa laga ajiibayaa, dacwatu saa'im mustajaaba. Qofka sooman ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala barya waa laga ajiibaya, calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofka sooman gacmaha taaguu Ilaahay wax weydiisto jala wacalaa, Ilaahayna waa ka aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Marka halkaana inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala barino, ducadu waa shay muhiima. Qof kastoo muslimi ducada inaanu, walaalayaal, inaanu ka maarmayn. Marka taana in lagu dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixa ah ee bishaa Ramadaan la samaynayo, waxaa ku jira habeen la yidhaha Leylatulqadri. Ilaahay hayna waafajiyo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, qofka istaaga habeenka leylatulqadri, waa habeen weyn, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaa leylatulqadriga istaagee la waafajiyo, waa salaadii leylka ama dee qiyaamu leyl, waa salaada cishaaye marka la tukado waa wixii ka dambeeyey weeya. Salaada cishaaye kadib dee qiyaamuleylka bilaabmaya. Qofka tukada habeenkaa leylatulqadriga nooleeya, salaad ku nooleeya iyo cibaado ku nooleeya, isagoo rumaysan iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahayna ajarka ka dalbaya ama Ilaahay daraaddiiba u samaynaya, muxuu yidhi? Gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembi, calayhi asalaatu wasalaam. Dembigiisii hore waa loo dhaafayaa buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ama aynu ka fahmaynaa habeen weyn baa ku jiro leylatulqadri la ydhaa. Habeenkaana Ilaahay hayna gaadhsiiye Ramadaan. Habeenkaana aynu, walaalayaal, ku dadaalno habeenkaa iyo acmaasha saynu uga faa'iideysan lahayn. Habeenkaa markaa ha lagu dadaalo habeenkaa. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha fiican alcumratu fii Ramadaan. Bishaa Ramadaan Qofku hadday suuragal u tahay inuu cumraysto, aad bay u fiicantay. Alcumratu fii ramadaana, bishaan Ramadaan 30-kaa cisho dee waaba maalmo koobanba, ayaam macduudaat, waa maalmo kooban. Bisha islaamku waxay ku dhammaataa ama 30 cisho ama 29 shareecada islaamka, waaba wax koobanba. 30-kaa cisho cumrayso, ama xagga hore ama xagga dhex, 10-ka dambena dee waaba maalmihii ugu fadliga badnaa, leylatulqadri baa ku jira. Qofku inuu ramadaanta cumraysto waxay u dhigan tahay xaj buu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka walaalayaal, halkaana in bishaa Ramadaan qofkii cumraysan karee kari kara, ama dee Ilaahay tabaaraka watacaala u fudeydiyey inuu bishaa Ramadaan cumraystona, waxay ka mid tahay waxyaabaha ajarka qofka walaalayaal muuminku ka helayo. Taana inaynu ku dadaalno sidii qofku u cumraysan lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah alacmaal asaalixa, acmaasha saalixa ee qofku ka faa'iidaysan karo bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah walaalayaal alictikaaf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray, weliba 10-ka dambe uu ictikaafi jiray, 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku 30-ka cisho ictikaafaba dee waa shay mashruuca, waa shay mustaxaba. Culammadu ictikaafka waxay ku xukumeen shay manduubo oo sunno awiya. Haddii uu 10-ka hore ictikaafana way ansaxaysaa, 10-ka dhexena way ka ansaxaysaa, 10-ka intaba way ka ansaxaysaa. 10-ka dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaame ayuu ictikaafay. Marka bishaa Ramadaan ictikaafku waa shay mashruuca, waana shay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ictikaafi jiray fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayuu markaa ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, in bishaa laga faa'iidaysto, camalkaa saalixa ah laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixa ah ee bisha aynu kaga faa'iidaysanayno asadaqa, inuu qofku sadaqadii bixiyo, sida itcaamu طacaam, inuu qof aafursiiyo, qof sooman ama qof baahanoo faqiira in la aafursiiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka qof saa'ima ee aafursiiya, wuxuu cuno markaa siiya, wuxuu la mid yahay ajarkiisoo kalu helaya. Qofkii soomanaana ajarkiisii waxba laga nusqaamin maayo, adna ajarkiisoo kalead helaysaa, maadaama aada aafursiisay, aada cunto siisay, aada quudisay, oo dee wax aad siisay uu ku aafuro, beerka ku qaboojiyo, beerkii gubanayey, aada sadaqo siisay, aad cunto siisay, ajar baad ka helaysaa. Ajra saa'im oo kale isagana waa la siinaya, Ilaahay baa ajarkiisii siinaya. Ninkii soomanaana ajarkiisii waxba laga nusqaamin maayo, adigana waxba laga nusqaamin maayo, ajar dhammaystiran ayaad markaa helaysaa. Markaa sadaqada in lagu dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsisan, ajwadu nnaas, waxaana uu ahaa ka dadka ugu deeqsisan Ramadaanta, uu ka deg deg badnaa ka riixi lmursala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishaa Ramadaan sadaqada iyo itcaamu aطacaam, inuu quudiyo dadka markaa baahan. Marka walaalayaal, acmaasha saalixa Ramadaanta la qabanaya, sadaqadana bixi, dadkana quudi, kuna dadaal dadka saa'imiinta haddaad aafur u samayn karto ama aada awood u leedahay ama aad kari kartaba inaad caawiso. Acmaashaa saalixa ah inaynu bishaa Ramadaan samayno, ku dadaalno. Ilaahay jala wacalaa waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu ina waafajiyo acmaasha saalixa ah, inoo fudaydiyo, inoo sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.